Xiisad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Gedo, iyadoo Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay colaadda ay ka horinayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale colaadan ay gadaal ay ka riixayaan, sida Jubbaland ay sheegtay, dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland markaasi colaadeeda ay hurinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Eritrea iyo sidoo kale Masar ay yihiin kuwo dana gaar ah oo siyaasadeed kale Soomaaliya, sidoo kalena ay hurinayaan colaadda ka jirta gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlay ciidamadii ka tirsanaa Jubbaland ee dhowaan markaasi looga awoodroonaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo u gudbay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, isagoona sheegay in dowladda Kenya ay markaasi ay ku amartay in ciidamada Jubbaland inay halkaasi isaga baxaan. Waxa uu sheegay in cabashadaasi ay gudbeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Mandheere, kuwaas oo cabsi ay soo food saartay. Waxa uu sheegay in ay aqbaleen dalabka ka yimid dowladda Kenya, sidoo kalena ciidamada Jubbaland ka tirsan ee Mandheere ku sugan halkaasi laga soo saari doono, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburinayso nidaamka markaasi federaalka ee dalka, sida uu hadalka u dhigay, isagoona Jubbaland duulaan ku soo qaaday. 2 toddobaad ka hor ayaana sidoo kale dagaallo culus waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, iyadoona toddobaadkii hore dagaaladii ka dhacay magaaladaasi looga awoodroonaaday maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona ugu dambeyntii sababtay in meesha laga saaro ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda gobolka Gedo ayaana sidoo kale waxay tahay mid aad u adag, iyadoona ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland laga saaray magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ciidamo kale halkaasi ku daabulaysa, iyadoona sidoo kale mas'uul ugu dhigtay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxyaabaha ka soo kordho xaaladda Beled Xaawo halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.